Wararka ka imanaya waqooyi galbeed waddanka Nigeria ayaa sheegaya in dooni si xad dhaaf ah u siday tobannaan rakaab ah, kuwaasi oo u badnaa carruur da'doodu ay u dhaxayso 8 jir ilaa iyo 15 jir, ay ku degtay webiga Bagwaayi ee gobolka Kano, sida ay sheegeen saraakiisha dhanka gurmadka degdega ah. Afhayeen u hadlay ciidamada dabdemiska ee gobolka Kano ayaa sheegay in shilkani uu dhacay goor dambe maalintii Salaasadii. Wuxuu sheegay inay soo saareen 29 meyd ah, islamarkaana ay soo badbaadiyeen toddoba qof oo rakaab ah, halka ay haatan socdaan baadigoobka 13 qof oo la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, sida uu sheegay wakaaladda wararka AFP maantoo Arbaca ah. Sarkaalkani ayaa sheegay in doonta lasoo buuxdhaafiyey. Carruurtani ayaa ka yimi tuulada Badaw ee gobolka Kano, waxaanay ku sii jeedeen magaalada Bagwaayi oo ku taalla dhanka kale ee webiga, bartaasi oo ay ka dhacaysay xaflad diimeed. Shilalka doomaha ayaa ku soo badanaya waddanka Nigeria, iyadoo inta badan ay sabab u yihiin cidhiidhi, cimilo xumo iyo dayactar la'aan. Bishii hore toddoba hablood oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa iyo 12 jir ayaa ku qarqoomay Jigawa markii ay la degtay doontii ay la socdeen. Bishii Juun 13 qof ayaa ku dhintay gobolka Sokoto, taasi oo ay saarnaayeen dad aroos u socday. Axmed Maxamuud Yuusuf.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.